Daawadayaal, warar xaqiiqda ku salaysan oo aannu aad u raadinnay, ma jirto diyaarad Ethiopia Airline oo ka soo kacday Addis Ababa isla markaana fadhiisanaysay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sideyna wafdi caalami ah oo ay dowladda Soomaaliya, hay-adda duulista dowladda Soomaaliya ay ka celisay hawada. Wax allaala iyo wax warkaasi ka jira ma jiro. Warar xaqiiqo ah oo xaqiiqada ku salaysan oo aannu raadinayna waxa ay noo sheegeen in diyaaraddaasi si farsamo cilladeed darteed ay dib ugu yara laabatay magaalada Addis Ababa, isla markaana wakhti yar ka bacdi ay dib u soo bilaabatay duulimaadkeedii ku jihaysnaa iyada iyo wafdigii saarnaaba magaalada Hargeysa ee caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaale wax iska beddelay haba yaraateena aanay jirin, wafdigii ay sidena ay ku sugan yihiin iminka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sida uu sheegayo wiilkan weriyaha hore uga ahaan jiray idaacadda BBC-da, haddase ah weriye calooshiisa shaqaysta ah, waa Catooshe. Bal warkan been abuurka ah ee uu sameeyey.
Duulista hawada ee Soomaaliya ayaa hawada maanta waxa ay ka celisay diyaarad ka soo duushay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee caasimadda Addis Ababa kuna socotay Hargeysa. Duulimaadkan diyaaradda Ethiopia Airline oo lambarkeedu uu ahaa 8372 ayaa waxaa la socday wafdi heer sare ah oo Etoobiyaan ah, kulanna ku lahaa magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista hawada ayaa ku amartay diyaaraddaasi Ethiopia Airline inay hawada Soomaaliya ka noqoto. Abbaarihii 7:30 ayay diyaaradda soo kacday oo duulimaadka uu ku beegnaa, balse diyaaraddii ayaa ka dhaga adeegtay amarka dowladda Soomaaliya.
Daawadayaal, warkaa wax allaale iyo wax ka jira ma jiro. Waa war been ah oo uu abuurayo wiilkaa calooshiisa shaqaysta ahi. Xogta dhabtaan idiin sheegnayna waa sidaa ay iyo aan idiin sheegnay in diyaaraddani cillad farsamo darteed ay ugu laabatay wakhti yar magaalada Addis Ababa, airportka Bole International Airport ay markii hore ka soo kacday, isla markaana cabbaar ka bacdi ay dib duulimaadkeedii u bilowday kuna soo fadhiistay magaalada Hargeysa. Ma jirto hawo Somalilandna oo looga amar qaato dowladda taagta daran ee ka talisa magaalada Muqdisho. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay, aqoonsigiinna carqaladayntiisa ayaa waddo kasta oo la isku dayayo lagu raadinaya, laakiin dheg ha u dhigina kuwa noocaasoo kale ana ee wararka beentaa idinka faafinayana, warkoodana ha wadwadina. Meeshaa ku aragtaanna waxa uu yahay, beenawaaska uu yahay, calooshiis u shaqaystaha uu yahay ayaa u sheegi doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaannu leenahay wafdigii hordhaca ahaa ee ka yimi Addis Ababa Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya, waxa uu ku sugan yahay xilligan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigii uu gobol xeerka u ahaa ee uu hoggaaminayey ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana wakhti kasta oo ku habboon sida ugu dhaqsaha badan ayay ku imanayaan insha Allah magaalada Hargeysa. Wararka beenta ah iyo brobagandada la isku dayaya in lagu caqabadeeyo, been iyo brobagandana lagaga abuuro dalkiinna iyo dowladdiinna, dheg ha u dhigina. Wax allaale wax ka jira warkaa ma jiro. Diyaaraddaasina sidaan idiin sheegay, wakhti yar ka bacdi markii ay xallishay cilladda farsamo, waxa ay dib u soo fadhiistay airportka Cigaal International Airport, iyadii iyo wafdigii la socdayba haddana ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ubaxle Media 24 oo wakhtigan xaadirka idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham ee carriga Ingiriiska. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.